Macna Cabdiraxmaan Labari, aduguna waxaad iga warantaa dareenkaaga iyo waxyaabaha kuu qorshaysan kulanka galabta la ciyaari doontaan kooxda wasaaradda caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan idin salaamaya dhammaan bahda Horn Cable TV. Kolley sida kabtanka hore soo sheegay, kulankan galabtu waa kulan la odhan karo kulan aada u weyn, aan la saadaalin karinna, laakiin sida nooga qorshaysan waxa weeye inaanu wixii taagteeda iyo tamarteeda anaan waxba la hadhin. Wax waa la qorayna waa halkeeda. Waxaa la yidhaha waxa qoraalka iyo qadarka alle loo qoriyo waa in dadku ay dadaal ku kala badiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono kuwa dadaala iyo kuwa guuleysta.
Insha Allah. Ka waran, rajaynaysaa inay noqotaan kooxda Berbera tegi doonta Champions League?
Kolley qorshahaanu koobka usoo galnay waa kaa. Ma malayn inaan qorshe kale leenahay. Just waxaanu koobkan usoo galnay, targetkan koobkan u nimi waxa weeye inaanu, hadduu Alla yidhaa, Berbere tagno dhammaadka sanadkan insha Allah.
Awalan asalaamu calaykum. Awalan marka hore waxaan horta aad u salaamayaa bahda Horn Cable TV ee gobolkan Awdal ka xaqabtiray qaybtan ciyaaraha. Aad iyo aad baan horta xabadda uga mahad celinayaa. Ka tiim ahaan haddaan soo dhaadhaco tiimka wasaaradda caafimaadka, insha Allah horta waxaan rajaynaynaa guul qurux badan inaan ka hongi doono, inaan noqon doono noqolada noqota championka ayaan insha Allah ku hanweynahay. Waxaan kaloo ku darayaa taageerayaasha inay taageerayaasha kubadda taageero xamaasad loo qurux badan ay soo bandhigaan, inay noqoto anshax iyo kala dambeyn iyo kubad qurux badan inaan meeshaas ay noogu dhammaato, iyagana ay soo bandhigaan taageero aad u qurux badan oo kooxda wasaaradda caafimaadka u dhiirigelin u noqoto. Yaan taageerahayaga iyo labada taageeroodba aan u raacinaya.
Gudoomiye koowaad ee kooxda wasaaradda caafimaadka, waxaad iga warantaa dareenkaaga siduu yahay maadaama oo galabta kulan ka hortegi doontaan kooxda wasaaradda maaliyadda, se maxaad ka rajaynaysaa kulankaasi inaad kala kulmi doontaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan asalaamu calaykum. Aad baad mahadsan tahay, Ciise. Kolley tiimkaygu wuxuu kasoo gudbay group stageka, waxaanu kaga soo gudubnay natiijo aanu hogaaminaynay labada gruuba, waanu kaga soo gudubnay 16 dhibcood. Marka insha Allahu tacaala kolley kulankanna waa kulan aada loo wada sugayo, qiimihiisana wata. Kolley annaguna tiim adag baanu wajahaynaa, semifinalkuna waa ciyaar ka adag ciyaartii groupka. Saan rajeynayno insha Allahu tacaala inaanu guuleysano oo sidiina looga bartay inaan natiijo fiican oo qurux badan aynu guuleysano, laakiinse ciyaar wanaagsan labada dhinacba bulshada taageerayaasha soo jiidata.
Taageerayaashiina garoonka imaanaya, maxaad iyagana aad fariin u diri lahayd maadaama uu kulanka yahay kulan aada u xamaasad badan, semifinalna saa sheegtay la maraayo?
Bismillah. Kolley taageerayaashayda laba shayba waan ku dardaari lahaa. Kow, inay anshax iyo nidaamka iyo mataqaanaa deganaanshaha mar walba ay ku taxadiraan si uu noogu qurux badnaado koobku. Kolley guulna way nooga fadhiyaan biidni illah. Waxaan u rajaynaynaa guul ka farxisa taageerayaashayada sidai horeba aan uga soo farxin jirnay ay nooga barteen ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bismillah. Marka hore saaxiib aad baad u mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Horta waa su-aal muhiima. Iminka horta guruubyadii waa laga soo baxay, waxaa la joogaa waa marxalad cusub oo semifinal ah, taasoo la ciyaarayo laba game. Labadaa game insha Allah waxaan horta tiimkayga u rajeynayaa geemashii hore soo ciyaarnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen, waana Ilaahay mahadiyo, Rabbi baa mahad celinaa. Marka insha Allah horta annaga dadaal unbaa naga go'an inaan dadaalno, qadartan aan Rabbi u dayno.
Tahay. Sidoo kale waxaad ii sheegtaa maxaad ka rajaynaysaa inaad qaban doontaan Champions League Somaliland ee magaalada Berbera lagu qaban doono? Ka tiim ahaan masleedahay waad tegi doontaan?
Horta su-aashaas waa su-aal fiican. Tiimka eenay championkaas waan rajeynaa horta inaan tagno. Koox kastoo koobkaa ciyaaraysa horta bilowgii ay imanaysay ee layidhi champion baa la qabanayaa Somaliland, koox kasta waxay rajeynaysaa inay tagto ay ka mid noqoto kooxaha halkaa tegaya. Annaguna iyagumaan ka mid nahay, saasna waan rajeynaa inaan tagno koobka Somaliland, champion Somaliland kan inaan qaadno, aad baan u rabnaa.
Ka warantaa dareenkaaga iyo waxaad ka rajaynaysid kulanka galabta la ciyaari doontaan dhigiina kooxda wasaaradda caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciise Tooni saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Kulley galabta waxaanu yeelan doonaa kulan aad u muhiima oo kulamada afardhamaadka ah ee tartanka gobolada Awdal Champions League ka mid ah. Runtii kulan aad u adag oo xasaasiya weeyaan. Marka qadarka iyo qoraalka Ilaahay laga yimaado, waxaan aad iyo aad u rajeynayaa guul aan islaahay tiimkaagu way gaari karaan haddii dhammaan dadaalkii iyo qorshayaashii iyo nidaamkii tiimka iyo macalinka iyo dhammaan noo deganaayay dabaqaan. Walow aanu la ciyaarayno tiim nidaamsan oo taya ahaan aad u wanaagsan, haddana waxaan rajaynayaa haddiinu dadaalkayga iyo kartideeda aan isku geyno, qadarka marka laga yimaado, inaanay qorshahayga oo ah tegitaanka Berbera marnaba aanay waxba ka bedeli doonin insha Allahu tacaala.